Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ee bulshada oo dhammaantood ay bulshadu ka aradan tahay. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in bulshadu aanay haysan wadooyin, waxbarasho, caafimaad iyo weliba biyo, sidaasoo ay tahayna ay dowladdu bulshada ka qaado cashuur, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusay in guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kaahin in sidoo kalena ay si weyn dhallinyarada ay u saamaysay shaqo la'aanta ka jirta dalka. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxau intaasi ku daray in muddooyinka u dambeeyey ay muuqato sansaanka ah furfur iyo hoosu dhac weyn oo uu sheegay inuu ku imaanayo qaranka Somaliland, taasina ay marag u furayso in xukuumaddu aanay wax qorshaa ka lahayn arrimahaasi.
Waxaa meesha ka baxday adeegii aasaasiga ahaa oo ay ugu horeeyaan wixii la odhan jiray, hadday tahay dhinkii waddooyinka, hadday tahay tayadii waxbarasho ee dhallinyarada ubadkeenna soo koraya, haddii ay tahay noloshii oo guud ahaan maceeshadii oo kor u kacday oo sixir bararkii uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacayo, haddii ay tahay biyo la'aan baahday oo saamaysay guud ahaan qaranka, haba ugu sii daraato caasimadii oo iyadu haddaan odhan karo 40% maaha inta biyo joogtaa hesha. Waxa weeye markaad isku soo ururiso arrimahaasoo dhan, waa arrimaha la doonayey in ay dowladdu iyada oo dee runtii ka qaada cashuur oo muwaadin kasta oo ama meherad haysta ama kambani isagu dee u shaqo tagaba ka qaada iyadoo cashuur ay ahayd inay ugu adeegto, in ay meesha ka baxday. Waxaa kale oo runtii iyana baahday oo aad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso, waxa weeyaan shaqola'aantii oo iyadu xaddhaaftay, inagoo og in ay sanad walba jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo iyagu jaamacadaha ka qalin jabinaya si joogta ah, ayaa haba yaraatee waxa meesha ka maqan oo haabkeediina xukuumadda maanta joogta aanay haynin ay tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yartaas sanad walba dee ka soo baxaysa jaamacadaheenna. Waxaad moodaa saddexdaas sannadood runtii ee ka dambeysay doorashadii in qarankii sii furfurmayo oo maalinba maalinta ka dambaysa uu qarankeenii hoos u sii socdo. May ahayn maanta inaynu ka fekerro in waddooyinkeennu uu gaadhigu kula mari kari waayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meelo runtii aad odhan karayso dee waa boholo baabuurka uu ku dhacayo. Waxa weeyaan yacni waxay ku tusaysaa in aan haba yaraatee wax balaana oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka leeyihiin aanay jirin dhanka waddooyinka. Waxa weeye caasimadeenna waxaad ugu dhex imanaysaa yacni waddooyin go'an oo aan haba yaraatee ka hor iyo kadibtoona sidii ay u timi xukuumaddanu aan wax haba yaraatee shaqo ah oo laga qabtay aanay jirin.
Xukuumadda ayaa uu guddoomiye Maxamed Cabdi ugu baaqay inay dib ugu soo laabato xayndaabkii dowladnimo, ayna wax ka qabato duruufaha iyo baahiyaha ku gadaaman bulshada, sidoo kalena ka xisbi ahaan ay arrimahaasi ka howlgeli doonaan.
In ay xukuumaddu ku soo noqoto aasaaska loo baahan yahay ee madaniga ah ee everyday ay u baahan yihiin shacabku, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay amniga iyo hadday tahay maciishada kordhaysa ee maalinba maalinta ka dambaysa iyadu ee kor u sii kacaysa. Waxaas waa arrimaha la doonayo inay xukuumaddu wax ka qabato, hase ahaatee ay ku fashilantay. Waxaan leeyahay saddexdaas sannadood ku dhowaadka ay xukuumaddan maanta joogta ay joogto Somaliland halkii ugu hooseysay ayaa marka guud ahaan la eego maceeshad ahaan iyo nolol ahaanba aynu maraynaa. Xusbi ahaan runtii waanu noodgaraynay arrimahaas iyo qaar kaloo badanba, insha Allahu tacaala siday tayna waanu uga howlgelaynaa, waayo shacabkan iyo qarankani waxa uu u baahan yahay hoggaan daacada oo ku shaqeeya sida ay tahay.
Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.